Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya soona cimraystay, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana garoonka diyaaradaha ee madaarka Hargeysa ku soo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, haween iyo dhalinyaro.
Marka waxaanu isugu nimi halkan inaan odayga soo dhaweyno, murashaxa iyo wafdiga hogaaminayo.
Halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno murashaxii xisbiga, ahna guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro saxaafadda ayuu la hadlay. Waxaanu marka hore hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland sanad gurada 26-ka Juun iyo shacabka Jumhuuriyadda Jabuuti isla sanad guradoodii markii xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska.
26-kii Juun ku beegnaa maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska, maalintaasoo ah maalin shacbiga reer Somaliland wada leeyahay, bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacbiga reer Somalilandna waa ku hambalyeynaya maalintaas. Waxaa kaloo iyo 27-kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacbiga reer Jabuutina waan ku hambalyeynayaa maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramadaan, sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada Maka. Dad badan reer shacbiga Somalilandina waa tageen, dad badanoo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana ugu yimaadeen. Marka waqtigaa kooban unbaan ku sugnaa magaalada Maka iyo labadii maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ugu soo noqdo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidoo kale waxauu ka hadlay arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Howlo badan baa ina hor yaalla, ay ugu muhiimsan tahay qaybintii ama qaadashadii kaararka labadii gobol, waa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Iyagana shacbiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo ah muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo. Arrinta ku saabsan doorashada aada mooddo inaan kusii dhowaanayno, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in wixii hawsha kaga aadan ay ugu horeyso amnigu, ay ugu horeyso dhaqaala bixintu. Lacagtii doorashada weli barh baa dhiman sida dee wararka aan ka maqlayay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaale kaga dhiman hawshaasi si aanay qarboqarbo inoogu noqon guud ahaan.
Waxa uu gebagabadii shacabka Somaliland u rajeeyey isbeddel dhinaca.